Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn caalamka. Waxay leedahay taariikh fac weyn oo lagu ixtiraamo caalamka kubadda cagta. Waa hooyada horyaalka Premier League iyo tan ugu badan ee haysata horyaalkaasi. Iyadu waa Manchester United, kooxda shayaadiinta cascas. Maxaad ka ogtahay dhacdadii murugada badnayd ee ugu weyneyd taariikhdooda kubadda cagtana kasoo gaarta iyo burburkii diyaaradeed ee Munich, kaasi oo ay ku dhinteen reer United xidigo safkeeda ka tirsanaa? Qaabkii waxyaabahaasi ay u dhaceen, sannadihii murugada ahaa ee soo maray, iyo sida Manchester City ay sabab ugu ahayd inay dib ugu laabtaan heerka labaad ee Championshipka, iyo macluumaadyo kale oo ku saabsan tiradii ku geeriyootay burburkii diyaaradeed ee Munich iyo xaalku siduu ahaa. Intaas iyo ka badan waxaad ku ogaan doontaan xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay. Si aad uga faa'iidaysatid, wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa la aasaasay 1-gii bishii Maarso sanadkii 1878-kii. Bilowgii naadiga magaceedu waxa uu ahaa Newton Heath. Naadiga horyaalka Ingiriiska waxay ku biirtay sanadkii 1892-kii. Naadiga Newton Heath waxay ahayd mid qarka u saaran inay fallisto, mana maqli lahayn koox la yidhaahdo Manchester United haddii uusan ahaan lahayn John Henry Davis oo isagu yimid ilbiriqsigii ugu dambeysay, islamarkaana bixiyey deymihii lagu lahaa naadiga, isagoo sidaasi ku noqday guddoomiyihii ugu horreeyay naadiga Manchester United. Waxa uu bedelay midabkii naadiga ee ahaa dahab iyo cagaar, kana dhigay caddaan iyo gaduud, waana midka rasmiga ee maanta lagu garanayo caan ay ku tahay. 6-dii bishii Febraayo 1958-kii Manchester United ayaa ku howlanayd howlgalkii gaarista semifinalka koobka UEFA Champions League, iyadoo marti u noqotay kooxda Red Star ee wadankaasi Yugoslafiya, ciyaar ka dhacday caasimada wadankaasi ee Belgrad. Kulankaasi waxa uu imanaya markii Shayaadiin Alxumur ay kusoo adkaadeen lugtii hore garoonka Masraxul Axlaam ama Old Trafford natiijo dhan 2 gool iyo gool. Manchester United ayaa ku guulaysatay inay afduubato kaarka u gudbidda wareega dhammaadka ka hor ee semifinalka, waxaana soo dhowaatay riyadii inay u xaqiiqowdo oo ay koobka qaadaan markii ugu horeysay taariikhda. Kooxdu waxay ahayd mid xoogan oo musharax u ah koobka UEFA Champions League sanadka inay ku guulaystaan. Waxay wakhtigaasi ku guulaysteen koobka horyaalka Premier League England. Markii ciyaarta ay soo gabagabowday, bictadii kooxda Manchester United ayaa waxay aaday eeraboorka si ay dib ugu laabtaan magaalada Manchester, safar nambarkiisu ahaa 9, iyagoo usii maraya diyaaradda British Airways nooca Elizabeth. Intii safarka diyaaradda lagu guda jiray, waxaa diyaaraddu ay istaagtay magaalada Munich ee wadanka Jarmalka si ay shidaal uga qaadato. Intii safarka ay ku jireen diyaaradda, waxay ku fashilantay in lugaha ay la baxdo si ay u caga dhigato, sababo ku aadan cimilada oo aada u liidatay oo ka dhalatay baraf iyo biyo badan. Ka hor iskudaygii saddexaad way burburtay diyaaraddii. 21 shaqsi oo ka mid ahaa dadkii saarnaa diyaaradda ayaa durba geeriyooday. Toddobaadyo kadibna waxaa geeriyooday Kieran Trymant, duuliyihii diyaaradda, isagoo sababsaday dhaawacii soo gaaray, halka Martin Edward uu isaguna 15 cisho kadib geeriyooday. Imaa laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyagu ka geeriyooday waxaa ka mid ahaa Roger Byrne, Eddie Colman, Mark Jones, David Page, Tommy Taylor, Geoff Bent, Liam Wilner.
Duncan Edward, lagu daray xogayihii naadiga Walter Craigmart, Tom Corey oo ka mid ahaa tababarayaasha iyo caawiyaha tababaraha Bert Whalley. Marka laga tago laacibiintaasi, sideed saxafi ayaa ku geeriyootay dhacdadaasi, kana mid ahaa xubnihii raacay diyaaradda, halka dadka dhintay uu ku jiray Willie Satinoff, kaasoo saaxiib dhow la ahaa Mark Busby, tababarihii kooxda. Bill Marcos, hogaamiyihii safarka, iyo Tom Cabell ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday diyaaradda. Wakhtigaasi kooxda Shayaatiinul Xumur waxaa loo yaqaanay caruurtii Busby, iyadoo loo nisbaynayo tababarihii wakhtigaasi Mark Busby, kaasoo kooxda ku hogaamiyey koobka horyaalka sannadihii 1956-kii iyo 57-kii, waxaana wakhtigaasi la oran jiray boqoradii kubadda cagta, iyadoo laga eegayo horumarka iyo bandhiga kubadeed ay ku raaxaysanayeen iyo xidigaha mawaahiibta lahaa ay haysteen. Manchester United ma ciyaarin wax kulana 13 cisho oo xiriira kadib dhacdadaasi. Waxay la kulmeen kooxda Sheffield Wednesday wareega shanaad ee koobka FA Cupka ee wadanka Ingiriiska, iyadoo weliba ay daawanayaan jamaahiir ka badan 60,000 oo taageerayaal ah. Kulanka waxaa hogaamiyey Billy Fox iyo weliba golhaye Harry oo labaduba ka mid ahaa kuwii ka badbaaday dhacdadaasi. Tababare Mark Busby ayaa isagu ka caafimaaday dhacdadaasi halista ahayd ee soo gaartay kadib burburkii diyaaradda. Isagu in ka badan hal jeer ayuu qarka u saarnaa geeri. Mar kale ayuu lugihiisa dib ugu istaagay, isagoo bilaabay dib u dhiska kooxda. Sanadkii 1968-kii Manchester United ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee Ingiriis ay qaada koobka UEFA Champions League, halka sidoo kale koobka FA Cupka shan jeer ay qaadeen kadib masiibadaasi. Laba jeer oo horyaalka maxalliga sannadihii 1965-kii iyo 67-kii. Weeraryahankii wakhtigaasi Bobby Charlton ayaa howshiisa halkaa kasii waday, isagoo ka mid ahaa kuwii ka badbaaday burburkii diyaaraddii Manchester ee Munich, si uu u noqdo mid ka mid ah laacibiinta ugu caansan dalka Ingiriiska iyo caalamka. Ima Johnny Barry iyo weliba Jackie Blunt iyagu dib ay u xiran waayeen kabihii kubadda cagta, sidaana dhacdada ay usoo afmeertay ama usoo gabagabaysay mustaqbalka xidigahaasi. Masiibadaasi waxay soo afmeertay kuwo mawhibad lahaa, islamarkaana ka mid ahaa jiilkii loogu jeclaa dalka Ingiriiska, waxaana xadday u yeeshay waayahooda. Imaa saameyn waxay ku yeelatay dhammaan dadweynaha Britain. Dadka aan xiisaynin kubadda cagta waxay bilaabeen inay la socdaan wararka Manchester United iyo weliba howlaheeda garoomada, halka taageerayaasha dhexdhexaadka ay isku bedeleen kuwa casaan ah kadib ku biiritaankoodii kooxda Shayaatiinul Xumur. Waa masiibo aan la hilmaami doonin. Qisada diyaaradii ku burburtay Munich waa mid ay dhagahooda ka yeeri doonto kuwa jacaylka daran u haya Shayaatiinul Xumur ilaa ifka laga huleelo. Mar waliba waxay yidhaahdaan, haddii dhacdadaasi aysan dhici lahayn, lama kulmeen waxii Manchester United ay kala kulantay garoomada, ilaa kooxda dib ay ugu laabato heerka labaad ee Championshipka bartamihii toddobaatameyadii. Goolkii Denis Law, laacibka kooxda Manchester City, kaasoo isagu uu dhaliyo goolka keliya, waxaana taasi ay ka dhignay dib u laabashada United heerka labaad haddii ay guuldaraysato ka natiijo ahaan xilciyaareedkii murugada lahaa ay qaateen islamarkaana soo maray, gaar ahaan sanadkii 1973-kii. Sababta hadalladaasina waxay ula jeedeen reer Manchester xidigihii tayada lahaa ee kooxda uga geeriyooday burburkii diyaaraddii Munich oo ay adkeed in bedel loo helo. Daawadayaal, sidee baad u aragtaan qisadan aan idiin soo turjunay? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd.
Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Bishaaro, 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 daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube iyo kuwa xiiseeyaba, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga xiiseysa, waxaa loogu bishaareynayaa in la ballaariyey barnaamijyadii ka bixi jiray shabakada Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo hiigsanaysa barnaamijka lagu magacdaray ama ololaha ah laba kaclaynta Dunida Ciyaaraha. Shabakada ayaa idiin ballan qaadi doonta inay sii joogtayn doonto barnaamijyada joogtada ee ka baxa shabakada, sida warka habeennimo, barnaamijka Maxaa Cusub, xubinta falanqaynta iyo xubintii aada wada jecleedeen, waatee waa Xaqiiqooyinka Xidigaha. Dhammaan intaasiyo ka badan waxaanu ku baran doonaa muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha Xaqiiqooyinka Xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Sababta ugu weyne xaqiiqooyinkaan u sameynay waxay ahayd markii aan aragnay baahi ka jirta dhankaasi iyo xog dhaba oo aan laga haynin shakhsiyaadka ciyaara kubadda cagta iyo weliba noloshooda gaarka. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna inay ganacsigooda ay ku xayeysiisan karaan shabakada Dunida Ciyaaraha, iyadoo halkan ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo Soomaaliyeed, kuwaas oo isboortiga xiiseeya. Waxay dunidu sidoo kale idiinsii ballaarin doontaa adeegyada idiinsoo baahayso wararka isboortiga, iyadoo idiin ballan qaadaysa in kulan kasta oo dhaca falanqayntiisu aada durba heshaan. Sidoo kale waxaad helaysaan warar kale oo aada u xiiso badan oo isboortiga quseeya. Anigu waa Cabduqaadir Qayska. Fadlan haddii aad u baahan tahay inaad la xiriirtid shabakada Dunida Ciyaaraha Tube, kala xiriir nambarka hoos ku qoran iyo emailkeena dunidaciyaaraha@gmail.com. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.